Soo dhaqaaqaya wax yar oo waxaan tijaabinaynaa doorasho qof iyo coda. Xataa shacabka gobolka Banaadir markii ay ID kaarka qaadanayeen, markii Laascaana ID kaarka la qaadanayay, meelo badan waxaad arkaysaa shacabku inay xamaasad u qabaan qof iyo codka oo ay raadinayaan waxan. Annagu marka haddii aan qof iyo cod samaysano oo aan tijaabino marka ugu horeysa, waa qaabkii noqoto, marka labaadka waa ka qurux badnaanaysa, mar saddexaadka. Weligeed wax walba from first try ma qurux badnaadaan. Marka fursad maxaan u siin la'nahay? Midda kale, dowladda Soomaaliyeed maxaan waqtiga ugu xisaabinaynaa? Yacni maxaa saacadda loo xisaabinayayo waqtiga loo leeyahay 15-ka May? Wallaahi bilaahi meel baa laisla aadaya markay dhacdo. Waay adduunka dowlado baa jira doorashadu daahdo oo waxa weeye markay daahdo madaxweynaha sanad loogu daro oo lagu heshiiyo qaabkii doorashada oo hore loo socdo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin mowqif adag markay noqoto oo ku dhac leh. Sababtuna waxa weeye nimankan siyaasiyiinta mar walba filadu ugu yeeraa, filadii tagaan. Maraad dhegeysanaya xataa Dani wuxuu yiri, Dani Xasan waa iska qoslayaa buu yiri. Sababtoo ah nimanka siyaasiyiinta mucaaradka ah iyagu waxay taagan yihiin dhiiray taagan yihiin, waa xanaaqsan yihiin. Madaxweynuhuna waaba iska qoslayaa, filada loogu yeeraa, iyagoo faraxsan bay galaan, iyagoo xanaaqsan bay kasoo baxaan. Waa maalin walba inta kulan loo qabtay nimanka waa arkaysa. Marka sawirkaas wuxuu muujiyey nimanka mucaaradka meel loo raaco male. 2022-kii doorashadii tii la sameeyeyna ma rabaan oo maamul goboleedyadu wadada dadka soo xulinayeen. Okay, maxaad rabtaan mucaaradow? Wuxuu ku leeyahay qof iyo codna ma rabno. Okay, maxaa rabnaa? Teendhadii baa rabnaa. Teendhada maxaa loo rabaa? Shicibku xuquuq ma laha. Annaga haddaan shicib Soomaaliyeed sideedaba nahay, 1969-kii baaba noogu dambeysay iyo dowladda rayidka ahayd wax la dhaho shicib ra'yi weydiiya. Adigu marka maamul goboleedyo maanta la taagan yahay weli ra'yi ma lihin. Haddii dowladda tano tiri waxaan u celinaynaa codkii shicibkii oo shicibkii baa codaynaya, dee ra'yiga annagu noo soo laabanaya. Marka adiga intaas ra'yigu noo soo laabanayo, walaal, in yar dulqaada muuji, cagaha dhulka ku hay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dowladda Soomaaliya maanta xataa markii shidaalka lasoo saarayey, taliyihii wiilka madaxweynaha Uganda wiilkiisa, taliyihii ciidanka militariga ahaa baa wuxuu yiri Turkiga annaga intaasoo sanaa Soomaaliya ka dagaalamanay, abaal waana annagana noo gashaa. Yacni dad baa hiidka gaaray oo caadiya, ciidan dhan nin taliya ka ah baa xanaaqay. Muxuu xanaaqayaa? Shidaalka loo soo saarayo. Dalkan Soomaaliya cadowga dibadda uu leeyahay waxaa kasii daran cadowga gudaha. Qof Soomaaliyaad arkaysaa oo kule waxa weeye dalkan waxaan ka sameynaynaa parallel process, annagu dowlad kalaa soo dhisaynaa, annagu waxa weeye marnaba ma ictiraafsanin. Weligiin ma isweydiiseen nimanka argagixisada ah waxay mar walba Muqdisho u weerari jireen oo gobollada kale yacni weerarka uga yarayaan? Adduunku wuxuu aqoonsan yahay Soomaaliya capital citygeedu inuu yahay Muqdisho. Adigu haddaad aaminsantahay in reer hebel u badan yihiin, adiga kuu taallaa, waa arrin adiga ku khusaysa. Dee mar walba ma bedeli kartid arrinkaas ah inay Muqdisho tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Mar walba Muqdishona wixii ka bilaabma inta kale u gaaraya. Maantana dowlad gaarsiisa inta kale baa la helay. Intaasaana uga baxaya.
Hey, ninkaas waa siyaasiga weynaa. Ku socda abwaanad ma joogtaa? Soo dhawo abwaanad. Ha qaado, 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 ha qaado, ha.
Salaamaya.
G7 usii boqor soo dhawow adigana boqor soo dhawow. Nin hal qof hornoo sii qaybiyaa, waa salaadaan iska bixinayaa.
Haye.
Siidaa, waa joogaa, waa joogaa, sii daaya.
Haye sultan.
Ma qofaa u holaday oo qaadanaya mise aqaataa?
Ha, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, qoor baa qaadanaya.
Ayaa kugu xigaya, ku soco.
Haye, aad iyo aad baan dii islaamayaa dhammaan qolkan madaxweyne, aad iyo aad baan dii islaamaya dhammaantiin, inta hadashay iyo inta hoos ka dhegaysanaysa iyo inta kor saaranba. Anigaan idin hebelhebelayn. Waxaa ugu hadal dambeeyey macalinka iyo suldaanka ugu hadal dambeeyey. Maasha Allah, baarakallah fiikum labadiinaba. Macalinka si gaaran usii salaamayaa. Anigu laba qodob oo yar oo keliyaan ku soconayaa. Qodob taarikadan laga qaylinayo oo Laascaanood iyo qodob kaloo ah qodobka macnaha siyaasadda Soomaalida guud ahaan. Markaan tan taarikada ku horeeyo, horta taarikadan laga qaylinayo sida ay tahay oo loo yidhi iyo sida hadda loo buunbuuninayaa isma leh. Waxaa jirtay bilaydho ay leedahay Waqooyi Bari inaanay jirin awel. Baabuurtana waxaa lagu cashuuri jiray taarikada Puntland iyaga oo sita in 6 bilooda lagu cashuuro, 6 bilooda iyagoo taarikadoo sita in lagu cashuuro. Sidaa daraaddeed waxaa la sameeyey bilaydho baa la sameeyey waqooyi baryaha. Dabeedna waxaa la yidhi baabuurta Waqooyi Bari ha qaadato wixii baabuur gudaha joogta iyo wixii kale oo danaynaya, baabuurta ha qaadato bilaydhka. Ee lama oran baabuur taarikada Puntland sitaa yay soo gelin meesha, laakiin muhiimaddu waxa weeye bilaydhada Waqooyi Bari baabuurtu ha qaadato, maadaama muddo badan lagu soo cashuurayay baabuurta iyagoo bilaydhka Puntland sita in 6 bilood lagu cashuuro. Sidaasay u dhacday. Haddii wasiirku si kale saaqeeda u yirin sidaasay ahayd, laakiin lama oran bilxaqiiqa baabuur taarikada Puntland sita Waqooyi Bari ma geli karo. Horena looma oran, haddana lama oranayo, wax dhici karana maaha. Horta saa ha loo qaato, waa bilaydhada Waqooyi Bari ha la qaato weeye ujeedku, waa sidaa. Horta intaasi waa intaa, waa tan xaqiiqda ah. Laakiin macquul mana noqonayso, horena uma ahayn, haddeerna ma aha, baabuur bilaydhka Puntland sita ayuu soo gelin. Muhiimaddu waxa weeye waa bilaydhka Waqooyi Bari ha shaqeeyo. Taasi waa taa, intaasaan ku dhaafayaa. Mideeda kale, niman yahow, Soomaaliya xaalado kala bedelan bay soo martay, wejiyo kala waxaysan bay soo martay. Kabacdi markii dowladdii dhex burburtay, nin waliba wuxuu noqday meeshii uu maaragtay, siyaasado kala gedisan bay soo qaadatay. Almacmuum, markaan anigu muhiimadeyda ku soo dhawaado, niman yahow, haddaanu nahay Waqooyi Bari iyo waxaa wada degan dad isku ehela, deris ah, isku naf ah oo ah Puntland iyo Galmudug ah baa wada degan. Dhib iskuma ay qabaan, waa lagu faraxsan yahay nabadgelyadooda iyo nolosheeda iyo say wada deganaadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsan, maadaama se annagu aanu noqonnay Waqooyi Bari maamul jira oo dowladda aqoonsatay oo bandatekiisa leh haddii aanu noqonnay, maxaa waa deris wanaagsan Galmudug iyo Galmudug iyo Puntland, waa Galmudug iyo Galmudug waa deris wanaagsan. Siyaasad ka dhexaysa ma jirto, laakiin waa deris. Waxayna leeyihiin xataa ciidan ay dhexdooda ka samaysteen oo nabadgelyada suga oo shaqeeya, si wanaagsan u shaqeeya bay leeyihiin. Annaga ka Waqooyi Bari ahaan alliance baanu leenahay aan Hartiba ahayn, Daaroodba ahayn, oo Hawiye ah, oo dhulka nala leh, oo maamulka nala leh, oo Hawiye ah, wasiiba Habargidira marka carabka lagu ballaariyo. Qayladan yeedhaysa oo xaggan tolkayo iyo Puntland kasoo yeedhaysa oo leh Hawiye maxaa u aadee, maadaama iyagu ay deris yihiin oo ciidan wadaag yihiin oo federaalkii joogaan oo ismadooda joogaan oo siyaasiyiintii joogaan, sababta annaga ay qayladu isu yeedhayso marka Hawiye aan alliance nahay oo niman Habargidira alliance nahay oo maamulka federationka yahay, sababta loo qaylinayo marka aanu Xamar aadnay, taasina dee waa wax meesha ku jira. Mideeda kale, adduunka federaal baa la qaatay. Federaal haddii la qaatana, federaalka waxaa xukuma dowlad dhexe. Dowladda dhexe haddii la yiraaho, maamul goboleedku awoodda madaxweynihiisu leeyahay iyo awoodda federaalku leeyahay waa isku awood. Inta madaxweynuhu haddii uu la galo ictimaad soo galo, Dibadda ah. Madaxweynayaasha federaalkuna way gelayaan maseerka intaa leeg. Dee Soomaaliya kuma ay dhaqmayso. Waxa weeyaan, niman yahow, jugjug meeshaas joog in la joogaa waa khalad. Dadka madaxweyne kasta oo Soomaaliya doorato wuu dhaartaa. Wuxuu ku dhaartaa: dalka waxaan gaadhsiinayaa one man one vote. Madaxweyne kasta waa lagu dhaariyaa. Lix, toddoba, sideed madaxweynaha soo maray, madaxweyne oo dowladda kacaanka ka sugaysay, waxaan ku dhaaranayaa inaan dalka geynayo one man one vote. Waa la bedelayaa marka waktigiisu soo dhow yahay ama wasiiraho u dhaqaaq ba waxaa la oranayaa maya, waa teennadii. Kii xigayba wuxuu ku dhaaraya one man one vote baan geynaya, ugu noqon maayo, waa teennadii. Kii xigaa imanayo waxaa lagu dhaarinayaa inuu one man one vote geynayo, lagu noqon maayo, waa teennadii. Taasi waxay marag u tahay inaan soo dadka Soomaalidu inay bisishahay, laakiin ay haystaan dad dana gaara leh oo u bartay dhiigga dadka inay jaqaan oo parasite ah oo jugjug meeshaada joog ah. Sidaa daraaddeed Puntland one man one vote bay qabatay. Soomaaliya oo dhan ba u hambalyaysay inay horumar gaadhay. Maanta markii la yidhi one man one vote oo caasimadii laga qabtay, in la yidhaaho one man one vote la aadi maayo oo dalku halkiisii buu joogaya, nasiib darre aada weyn. Macalinka hadalkiisa waxaa ka mid ahaa waa la kala xidhayo, waa la xidhayo, blade baa lagu mashquulay. Macallin, hadallo badan oo macquula baad ka hadashay, waxtar noqon kara baa ka hadashay, macquul noqon kara baa ka hadashay, laakiin halkan aad tiri waa la kala xidhay, lama kala xidhin, lama la kala xidhi doono. Bladeku waxa weeye waa baabuurta Waqooyi Bari bilaydhada ha qaadato oo keliya. Hadday doonto iyadoo bilaydhkeeda Puntland sidata, bilaydhka Waqooyi Bari ha qaadato. Hadalkan waana kuu badiyey, dadku iyagooda aqoon badan yahay. Waxaa laga yaabaa inaan.